Nicmo weyn ayaa masjidkana u soo hoyatay, xaafaddana u soo hoyatay, qof kastoo maanta khayr dalbi lahayna u soo hoyatay.
Aannu taageerno, aannu wax ku bixinno, aannu dadkan dalabatulcilmiga ah garabkooda aannu istaagno.
Waa xaamil waana muballiq liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Ninka xadiidka baranayna sifadaasuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi huwa bimansilatihi. Dadka marka noocaasa in wax lagu bixiyo oo kownka lagu camiro oo walaalayaal, waxay culammadu tidhaahdaa dadka noocaasa oo diinta barto ku camal fala sababtooda kownku ku badbaadaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba xadiida nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalama: la tazaalu daa'ifatu min ummatii, ka zuuli mayso daa'ifo iyo jamaaco ummaddayda ka mida inay yihiin mansuuriina min Allahi jala jalaaluh, laa yaduruhum man khadalahum, waxba kama dhiba cidda hoojisa, garabkooda ka baxda, nusradii iyo hiiladii ay ku lahaayeen aan siinin, waxba kama dhibaan, li'annahum waa mansuuruuna min Allah. Dadkaasi yee yihiin baa la yidhi. Marka dadkaasay culammadu waxay yidhaahdaan dadkaasaa adduunka dhan Ilaahay ku badbaadiyaa. Adduunka dhan hadduu faasiqi noqdo Ilahay waxba kuma falayo, laakiin dad caalimiina oo cubaad ah oo diinta fidinaya intay joogaan kownku waa badbaadaya. Haddaan marka dhammaantayn iskool iyo ganacsi iyo sar iyo bakaara ka shaqayno, yaa ummadda badbaadinaya? Xataa culammada waxay badbaadiyeen, xataa gaaladu badbaadi ku leeyihin, iska daa muslimiinta. Dadka noocaasaa la weydiiyey Axmed Ibnu Xambal, la yidhi yee yihiin dadka nabigu sidaa u tilmaamay, yee yihiin baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Uu yidhi haddaysan dadkaas ahlu xadiidka ahayn ma garanayo qof yihiin. Waxaa la weydiiyey Cabdullaahi Almubaarak, ninkii jaliilka bataanaye salafkaa la weydiiyey, wuxuu yidhi aniga dadkaas waxaan u arkaa hore asxaabu alxadiid inay yihiin. Waxaa la weydiiyey Yaziid ibnu Zurayc, sidoo kore wuri waa asxaabu alxadiid wuri. Marka nicmo weyn ayaa masjidkana u soo hoyatay, xaafaddana u soo hoyatay, qof kastoo maanta khayr dalbi lahayna u soo hoyatay. Waxaan isu dardaaramaynaa insha Allahu tacaala ardadaas mid kobaha u qaada iyo mid joodariga u jaf iyo mid joodariga u keena iyo mid kitaabka u gada iyo mid badarkiisa bixiya iyo nin tacliim majaanan ku siiya, intaba qof walba wuxuu awoodi kara ha bixiyo. Wuxuu u bixinayana waa liajli illaah.
Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah, meeshan oo kale waa meesha fursaddu ay taallo ee aannu ka faa'iidaysanno, aannu ku bixinno. Meelo aad u liita oon qiimo lahayn ayaa qarashka maalin walba naloo kaga qaadaa oo wax qiima aan lahayn, ood og tihiin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof gacanku dhiigla ah oo dariiqaas taagan oo muslimiintii baabi'inaya oo dilaya in adigoo masjidka ku tukanaya oo wadaada lagu yidhaaho ken ninkaa hebela kasuu wax u dilaye soo taageer. Berrina meeshiiyuu taagan yahay, waa maryaan, meeshiiyuu taagan yahay wax ku dilahayaa berri, oo qabiil wax lagaaga qaadaa dhici karta. Ficlana way dhacdaa, in badan way dhacdaa. Ninkaa in adeerkaa weeye ken $200 qabiilku talku kugu soo qoray, waa $200 oo baadila wey, oo inaad dembi ku hesho mooye waxaa jiraba aadan ka helayn. Maxaa le ninkan camdiguu u dilay, ixsaanna xataa kaagama hayo, wax abaala kaagama hayo, wax abaaluu kaaga hayo male. Meelahaas iyo meelo kale oo iyaduna ka sii liita ayaa maalin walba walaalayaal qarashkeenna uu ku baxaa. Marka aannu taageerno dowraadkan cilmiga, gaar ahaan dowladdan xadiisiga ah oo sheekheenna Allaha barakeeya uu runtii maskaxdiisa uu ka soo ikhtiraaxay, aannu taageerno, aannu wax ku bixinno, aannu dadkan dalabatul cilmiga ah garabkooda aannu istaagno. Ilaahay haydin barakeeyo. Kelimadaydiina insha Allahu tacaala intaas ayaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Waa meelaha runtii aniga markii aan ka soo qayb galo meeshan oo kale waaba isaga cayilaaba, cayilkayga cayilaa iigu darma, waa isaga farxaa meeshan oo kale haddaan ku soo darmo. Maa shaa Allahu ayaan leeyahay. Waana jecelahay runtii mar walbaba inaan idin imaado oon idin fiirsado oo maaragta indhuhu ayaa idinku qabowsanaya. Xalqadan dadkan oo kale waa dadka quratul acyunka ah oo indhuhu ay ku qabowsadaan waaye. Marka hore u socda, Allah idin barakeeyo, cilmigana Allah idin furo.
Ilaahana idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.